Socotay oo bilaabantay maalintii markaa waxa weeyaan Axaddii bay bilaabantay. Ardayda markaa waxa weeyaan ka faa'iidaysatay ee markaa timi meesha waxay ka koobnayd 230 arday ayaa markaa waxa weeye ka faa'iidaystay. Kutubta laga faa'iiday ee markaa waxa weeye meesha lagu qaatay taqriiban waxay ahayd 5 kitaab ayay ahayd, iyo weliba tasxiix la socda oo waxa weeyaan qur'aanka ardayda iyo dadka waaweyn intaba laga saxayay, xadiid iyo caqiido iyo fiqi iyo markaa waxa weeye tafsiir qur'aanka ah iyo markaa waxa weeye manduumo gabaya oo markaa iyaduna caqiidaa intaba waxa weeyaan waa laga faa'iido weyn ayaanu markaa laga qaatay. Sida markaanu aragnay dee markii la saxayey ee markaa waxa weeye imtixaanka la saxayey, waxa weeye dadku inay fahmeen oo markaa qof waliba uu wax ka fahmay ayaa halkaa nooga muuqatay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, sidaa sheekhu sheegay imtixaanka la qaaday dee waxa weeyaan intii aanu isnidhi waxa weeyaan way ugu markaa waxa weeye ila gari laba nin kama wada qoslisee ayaanu markaa waxa weeyaan ka soo xulannay. Hablahana isugumaanu darin inamadii hablaha, hablahana 3 qof ayaanu laga soo xulay oo markaa dee iyagu iskeenay, annagu gaarumaanu xulane. Inamadana 3 inan ama 4 baan idhaahdo ayaa markaa waxa weeye iyagana kuwa ugu sarreeyey markaanu isnidhi waxa weeye kuwana ugu sarreeya ayaa markaa la keenay. Waxaan markaa intaa u aano ama markaa ka dhiganaynaa ama aynu isu dardaarmaynaa awalan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu Ilaahay ka cabsanno meel kastaynu joognona Ilaahay aynu kaga baqno. Cilmigana markaa waxa weeyaan dowladan markaa waxa weeyaan laga faa'iidaystay kabacdi halkaa laga sii wado oo aan laga hadhin ee markaa waxa weeyaan la faa'iidaysto oo markaa waxa weeyaan kutubta culimmadu dhigayso iyo tafsiirka masaajidka iyo duruusta ka socota halkaa lagala sii socdo oo la faa'iidaysto oo markaa waxa weeye doorka dambe ee dowro la qaban doono insha Allah culimmadu marba way soo noqnoqonayaan inta maalintii koowaad ee markaa waxa weeyaan ay dowro qabteen insha Allah ma noqonayso hadday u saamaxdo waxa weeyaan waqtigeeda la gaadho waxa weeyaan oo aynaan dhiman dhowr muddooyin badan baynu isu soo noqnoqonaynaa insha Allahu tacaala oo aanu markaa waxa weeye isu imanaynaa. Tani waa iftitaaxii markaa waxayna mashqacinna way ahay, bal dadku siday u soo xaadirayaan, siday faa'iidada u dalbayaan, waxaanu idinka mahad celinaynaa sidii aad markaa waxa weeye noogu camirteen ee duruustii iyo muxaadaraadkii baxayay aad nooga dhegaysateen ee markaa waxa weeyaan aad nooga farxiseen ayaan markaa waxa weeyaan.
Agaasimaha iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Aadan insha Allah tacaala inay iyo gudoomiyihii hore ku-xigeenkii hore insha Allah tacaala inay ka qayb qaataan oo ardayda guddoonsiiyaan oo insha Allah tacaala ku tashriifaynaa. Hablaha halkooda ayaa insha Allah tacaala loogu iman doonaa biidni illahi tacaala. Waa lix qof, saddex hablood iyo markaa saddex inan weya insha Allahu tacaala. Waana dad runtii gireed ahaan isku dhow dhow wey, boynti iyo far qurxin iyo si loo qurux badan yahay mid wax kale loo kala saari kari waaye. Waxaa la eegay xaggii farta, waxaa la eegay xaggii habsanka, habsankiina waa lagu kala bixi waayey oo way soo wada xaadireen fartoodii. Waxa weeye markii dambe fartoodan baanu in yar ku kala saarnay, laakiin waa isku darajaad, way isku dhow yihiin insha Allahu tacaala darajaadkooda. Halka waxaad ka dareemaysaa mustawahooda insha Allahu tacaala dadkan inaan ahayn inay yihiin subxaana wa tacaala dad Ilaahay barakeeyey oo aan la saaraysan insha Allahu tacaala. Insha Allah wixii ka dambeeya dowladka dambe way ka mustawa sarayn doonaan insha Allahu tacaala xagga duruusta iyo xagga biidni Illahi tacaala tayada iyo wixii ardayda lagu maamuusaya insha Allahu tacaala.
Kadib culimmada inooga timi ee dowradan qabatay maanta, iyadoo aan islahaa malaa culimmadu dee dib bay u dhacday oo inay dee gobolka dowrooyinkeeda iyo dacwaddeedu isdabajoog ahaadaan bay ahayd, haddana hadday maantayna soo xusuusteen, alxamdulilaah, waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan kale oo doonayaa halkan inaan uga duceeyo masaajidkan aynu joogno. Waa masaajidkii iyo madarisadii Aan qur-aanka ku bilownay ee ku dhigan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala macallinkayagii Macallin Xirsi Axmed, Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfirdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo Jannatulfirdowsa, Ilaahay inuu geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembigiisii dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa deeqdiisa iyo fadligiisa iyo uu ku abaalmariyo, oo wixii uu noo galay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggeeda iyo fadligiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo.
Halkan aan wax badan ka odhan maayo. Berigii hore cilmiga waa loo lugayn jiray. Cilmiga waa loo lugayn jiray, meel baa loo qaban jiray, waa la aadi jiray, halkaasaan cilmi u dooranaya. Waa soo gaadhnay dee, raggayga waaweynna waa joogay ee galbeedka, cilmiga galbeed baa loo dooranaya, Jigjigay halkaa la qabta shalay ahayd. Cilmigii galbeed loogu lugayn jiray ee loo jiray ninku cilmi baan doonanayaa, maanta cilmigii loo lugayn maayee cilmigiioo soconayaa imanaya. Bal dadka maanta jooga iyo dadka zamankaa jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala sida Ilaahay u kala fadilay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u kala maaragtay uu kala yasiray, na intuu lugeeyo oo dhul aanu garanayn iyo isagaan sahay wadan ayuu intuu lugeeyo odhan jiray galbeed baa cilmigu doonay, meel hebla cilmi lagu sheegan qabanayaa. Ninkaasu rafaad iyo baaba ayuu ku noolaan jiray, inuu dad baryo, inuu wax kasta ay wax ku soo barto, gaajo cidla ay ku soo barto. Cilmigii loo lugeyn jiray ee meesha ku loo qaban jiray isagii baa maanta soconaya, isagii baa soconaya oo kule cilmigii baan ahay, waan lugaynayaa, ibaro. Kama duwana dee raggaa Burco ka yimid ee gogashoodii iyo firaashadoodii iyo ehelkoodii iyo hantidii waxay maaragtay intay ka yimaadeen iyagoo soconaya yimaadeen, war cilmi baan idin baraynaa ee soo dhowaada kaale. Marka cilmigii isagaa maanta soconaya. Waa fadli Ilaahay ina siiyey sabankan maanta aynu joogno. Ilaahay fadligu ina siiyey oo dheeraada weeyaan. Ninkii gartaana wuu garan, ninkii garan waayaana dee wuu garan waayey. Marka waxaan leenahay war cilmigaa soconaya ee lugaynaya ee baabuurka saaran ee ninkii yaqaanay wado, war nafti gooray gaadhi doonto lama oga. Reer Caynabow ha laga faa'iidaysto.
Halkan waxaa maanta iga muuqata farxad aad aan la koobi karayn oo aada u qiimo badan oo ku saabsan culimada inooga timi gobolka Togdheer ee u dhalatay deegaanka ee maanta hadiyadda inoo keentay, iyo hadiyaddii inoo keentayna aynu kollay 70% ka faa'iidaysanay. In badanoo maanta joogta magaalado aan dee ka faa'iidaysanayna ay jirto. Waxaan jeclahay culimmadaas Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood. Ilaahay wanaaggaa iyo farxaddaa inoo keeneen Allaha barakeeyo, innagana kuwo cilmigaa ay inoo keeneen qaata Ilaahay ha naga dhigo. Waxaa og tihiin dowladan maanta inoo keeneen culimmadu, waxaa innaga inoo iman jiray oo Caynabo iman jiray wax la yidhaho siminaar, hablo iyo inamo meelkaas la geeyo labaataneeyaa, lacag fara badan fara badanna waa lagu soo qarash gareeyaa. Wax allaale wax laga faa'iidaana weli qof yidhi siminaar baan soo galay oo faa'iidadanaan sidaa oo qof kale wax sii baraya ilaa iyo 91-kii waan arkayayo maynu arag. Siminaarka sharciga ee xaqah waa kan, waa innagaa maanta helay, aan ka faa'iidaysanna.
Waxaynu mahad u celinaynaa iyagana Ilaahay culimmada uu inoo soo dhex mariyey cilmiga iyo diinta Islaamka ee inoo yimi. Waynu mahad celinaynaa haddaynu nahay Gobolka iyo nawaaxigiisa dadkaa ka faa'iidaystay ee ka soo qayb galay ee intaa ka faa'iidaystay xilligii waxbartay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, iyagana waa u mahad celinaynaa, maasha Allah. Halkaasaynu doonaynaa inaynu ka sii wadno. Culimmadana waxaan kula dardaarmaynaa inaanay intaa nagaga teginee noo soo noqnoqdaan. Annagana waxaana laga yaqaanaa inaannu intan in ka badan isu diyaarinno, oo culimmada soo dhowayntoodu waxa weeyaan wixii ay kuu keeneen oo aad ka ajiibto oo u timaaddo oo wax ka barato. Ta ugu muhiimsan waa taa.